Cuntadii, cabitaankii iyo shahwadii iyo bisha Ramadaan. Yatruku طacaamah wa sharaabah wa shahwatahu min ajli. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan uga tagno cuntadii maalinta, sidaasoo kale cabitaankii maalinta, shahwadii maalinta, wax sahlan ma ahan. Nafsadda inaad marka ku tarbiyeyso 30 maalmood in intaa oo dhan aynan arkin maalin kaamil ah, 12 saacadood meelaha normaalka ahee qiyaas ahaan, meelaha qaarkoodna 15 saac, 16 saac, 17 saac, 18 saac, 19 saac, wixii la midka ah, in Alle dartiisa waxaas aad u dayso. U fiirso, intaa haddaad awood u yeelato, waxaad awood u leedahay noloshaadoo dhan inaad bedeli karto. Macnaha sigaarka ma joojin karo, macquul ma ahan, waa joojin kartaa. Jaadka ma joojin karo, waa joojin kartaa. Shishad ma joojin karo, waa joojin kartaa. Macaasi hebel ma joojin karo, waa joojin kartaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaad waxaad oga tagaysaa haddeertan dhammaan wax alla wixii shahwaad ahaad lahayd. Cuntada waa shahwo, cabitaanka waa shahwo, yani waxa insaanku u baahan ula jeedaa oo markaa nafsada lagu abuuray inay u baahan tahay, iyo shahwadii xalaashaada ahayd haddaad xaas leedahay in maalintii oo dhan aadan dabcan arkin. Arrintaa marka aad sidaa u fiiriso, Ilaahayna uu leeyahay aniga min ajlii darteeda u samaynaya, ogow ma sahlana in Alle dartiisa qof wuxuu u sameeyo. Nacam, dadkoo dhanaa soomaya, waan soomayana kaa noqon. Ilaahay sidaasuu leeyahay, ogow anigaa iskale soonka, asoomu lii wa ana ajzii bih, anigaa iskale soonka oo anaana abaalmarinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala asal ahaan wax walba oo khayr ah asagaan u abaalmariya, laakiin waxyaalaha cajiibka ah soonka uu la gaaraya waxaa ka mid ah in yani anaa abaalmarinaya, yani soonka si gaar ahaan loola baxay. Bal ku sii darso faa'iido kale, albaab salaad ay leedahay oo markaa albaabka salaada la dhaho ma lahan. Albaabka maalan sadaqada, albaabka yani dadkaasi wanaaggaa sameeya jannaday galayaan, Ilaaha dabcan siinaya. Laakiin in albaab gaar ah loo sameeyey soonka waa arrin la yaab leh. Waxay ku tusaysaa weynida Alle subxaanahu wa tacaala soonka agtiisa ay ka weyn tahay. Sidaa darteeda soonka waxaan u aragnaa normal, wax iska yimid baxay, Ilaahuna gaarsiiy, Ilahu acmaashan aqbal kada. Laakiin marka aad fiiriso xikmado badan oo gudaha ah ayaa ku duugan. Haddaad ku tadabburto, gudaha u dhex gashana, waxaad dareemaysaa inaan maanta o dhan gaajo isnaado, afkii sida uu noqdo qalalo, bishimaha ay qalalaan, inaan cunto anoo u baahan gaajoonayo, anoo intaa dhan Ilahay dartiisa isu qabanaysaa. Fiiri inaynan sahlanayn. Annaga marka naguma sahlana, dhibaatay nagu tahay, laakiin Allah subxaana wa tacala kuma sahlanoo wanaag iyo abaalmarin badanoo bixinaya inuu ku dhaafin.